Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalahayga qaaliga, aragiina abshir, aragtidiina abshir. Walaashin Fihimo idiin soo noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Howlaheeda soo fushatay, idiin soo xiistay, labadan beri idinla joogta, maasha Allah. Waa jeclahay markaa idinla joogo. Soo dhawaada meel walba dunyada dacladeeda aad iga daawataan. Soo dhawaada walaalahay qaali. Like-ta hayla dhaafin, please, like-ta hayla dhaafin. Igu caawi, walaashaa ku caawi, hayla dhaafin like-ta biidni illaahi kariim. Soo dhawaada kanaalkeena qurxinta, kusoo dhawaada iyo walaashin Fahiimo idinku soo noqotay annagoo caafimaad qabna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ma haddaa u sugnaatay walaalahay qaali. Hallo, soo dhawaada walaalahay qaali, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahu shar iyo shuush iyo balaayaba naga hay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay qaali. Waa jeclahay markaa idinla joogo, markaa idinla joogo waa jeclahay walaalahay qaali. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ahaa, maanta qorshahaygu wuxuu ahaa, walaalahay qaali, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan gabadhii rabto inay 30 jir iska ahaato weligeed, 25 jir iska ahaato weligeed, fresh iska ahaato weligeed, alaabaan maanta usoo gelinay rabay inaan usoo geliyo, laakiin dibay u dhacday walaalahay qaali, dibay u dhacday. Insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay idmo, barraa idiin soo gelinaya walaalahay qaali. Gabadhay rabto waa istiqyaar, waa meeshan, waa shuriyaako, shuriyaaka waa gabadhii rabto inay fresh ahaato. Gabdho badanaana rabo, gabdhaha waa inay isqurxiyaan, isnuuriyaan. Ha lagu qabo, yaan lagu qabin, cunsurinimo ma jirto meeshaan. Da'daa rabta jir, gabar baa tahay. Saas la socda walaalahay qaali, saas ogaada gabdhaha Soomaaliyeed, da' walba oo jirto gabar baa tahay Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeedna waxaa waaye dhinac kasta waa idinka qurxinaya, walaa jir, walaa jimsi, walaa gude, walaa kalsooni, walaa meel kaste, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Weligaa ayaa lagu dhihin tusbax qaadoo meel fariiso. Tusbaxa 15 sano marka aan soo gaarnay, kulli waana lagu leeyahay inaan tusbax qaadano. Ma fahmaysaan? Haddii lagu yidhaahdo waa doqooda or masaajidka, kulli waana lagu wada leeyahay inaan galno walaalahay qaali. Weligeen niyadda laydinka jebinin, abidkiin yaa niyadda laydinka jebinin. Waxaa meesha ugu jiraa waxay tahay, aniga niyaddeeda lama jebin karo. Wax kastoo dhaca adduunyada niyaddayda lama jebin karo walaalahay qaali. Alxamdu, taasna xag Allay ka timid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigana waxaa waaye idinku caawinayaa wax walba oo tahay you beautiful, da' walbood jirto you beautiful walaalahay qaali, beautiful aa tihiin. Naashnaashka ina raacdana anigu ogaada. Gabar baa iisoo qoray qosolka nooca dayn maayo. Qosol Ilaahay ha iga cafiyo, qosol dayn maayo. Hadduu qosolkay ku dhibaayo, iga hor leexo. Waraa idin siiyo alaabtaas nacnaciina shukulaatiina. 25 jir iska joog, fresh iska ahow. Qamiirka qallalan ma haysataan? Qamiir canjaarada qamiirka aan ku qasanno, dhag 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 aan ka siino oo qalaylka ah ma haysataan? La socda barito ee kanaalkan biidnillaahi kariim iyo alaab cabitaan idiin soo gelinaya kanaalka kale. Dhexda jararac siinayso, jararac marka is ubsatana caraf strawberry, strawberry meel walba strawberry ka carfaysid waa la yaqaan. Kanaalkeena kale cuntada biidnillaahi kariim. Labadan beri waa idil joogaa, soo dhawaada walaalahay qaali. Barnaamijkaas waa inuu dib buu noogu dhacay, berri baa idin soo gelinayaa. Waxaa jirto waxyaalaha jiro walaalahay qaali, waxyaalaha jiro, waxyaalaha jiro aan jeclahay, wixii idhiba, wixii idhiba oon qaadan waayo oon qofaan jeclahay walaalahay qaali. Ya maxaan meeshaan kala hadlaya? Maxamed Buskut, walaalkay Maxamed Buskut. Hadday u yar tahay 15 sano waa kaa weynahay Maxamed Buskut, walaalkay qaali. Ya waxaan ku leeyahay wiil yar baa tahay, waa ku jeclahay, gabar yarna waad qabtaa, waa arkay. Waxaan ku leeyahay abshir, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Anoo shaqada ku jira aan arkay, idin arkay, aad baa u farxay, maasha Allah. Family qurux badan, gabar yaroo qurux badan, gabar yaroo nadiif ah, gabar yaroo iyo wiil yaroo nadiif ah, gabar yaroo nadiif ah, qurux badan, nacnaciina shukulaatiina, family qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa idinkugu farxay, hambalyaa idin leeyahay.
Il iyo cooraba idinka dadan, il iyo cooraba idinka dadan baa idin leeyahay. Maxaan Buskud, adiga xaaskaaga, walaalkay qaali, taleefonkaaga waxaan uga soo tegay Turki. Taleefonkii oo kaagay kayga waad haysataa. Waxaan rabaa inaa ila soo hadasho, inaa ila soo hadashaan rabaa, walaalkay qaali. Waxyaala aana meeshaan kaa oran karinaa jirto aan rabaa inaan ku iraahdo. Waxaan rabaa inaa ila soo hadasho aan taleefonkaagi. Taleefonkii Turkiga markaan joogay uu iga dhumay, uu raacay. Walaalkay qaali, inaa ila soo hadashaan rabaa, waa haysaa kayga. Marka abshir baan ku leeyahay, nimcada iyo fashuuq iyo magaciisiga Ilaahay nimcadu ku siiyey. Xaaskaaga inaan aragna kaagama baranin, kaagama baranin dadka inaan ka aqoonona, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay qaali, markaad soo galaysaan waxaan kugu waaninaya waxay tahay, waxaan kugu waaninaya, walaalkay qaali, waxay tahay qur-aan akhrista, qur-aan ku akhri xaaskaaga, qur-aan ku akhri. Weli meeshaa wax lasoo dhigay oo kheyr ka raacay ma arag, weli ma arag. Famiil halkaa lasoo soo galay oo nabad ku waaray ma arag. Famiil halkaa soo galay oo xaqiiqdii isku waaray ma arag. Waxaan ogeyn, dembiga Allah iga cafiyo, maqlaysin. Marka waxaan kaala hadlaayo waxa waaye wiil aan jeclahaa tahay. Waxaan ku leeyahay gabadhaada yarta ah oo nadiifka ah oo quruxda badan leh, ya arrin yaraan kaa leeyahay, isoo wac, walaalkeeda. Meeshaan meel qurux badan ma aha, meeshaan meel nadiifa ma aha, meel qurux badan ma aha. Waa meel qofki Ilaahay ha laga baqo la yiraahdo yiraahda uu yahay qof xun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa il iyo cooraba Allaha idinka haayo, il iyo cooraba Allaha idinka haayaan idin leeyahay, biidni illaahi kariim. Aniga laygagama baran afaara intaarnada dadka inaan galo, laakiin afaara intaarnadaada qofka aan jeclahay maka aamusi karo. Fahmaysaa? Waxaa waaye meeshaan meel nadiifa ma aha, meel qurux badan ma aha, meel wax qurux badan oo nadiifo yaa lagu soo badbadiyo ma aha, walaalkii qaali. Fahmaysaa? Marka isoo wac, isoo wac. Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, inaan waxaan rabaa, waxaa la yidhi ninkii gu kaa weyn, ninkii maxaa la yidhi, gu kaa weyn garaad buu ku dheeryahay. Maxaa la dhahaa, inaan waxaan rabaa kuu sheego, walaalkii, inaan kuu sheego waxaan rabaa. Isoo ila soo hadal maanta iyo berriba fasaxaan ahay. Ila soo hadal, walaalkay qaali. Meeshaan qoruntay waa meel qoruntay waa, wallahi cadiim, social media waa meel qoruntay, meel qoruntay. Illuminati baa lagu caabudaa, waxaa lagu caabudaa shayaadiin aa lagu caabudaa. Meeshaan meel qoruntay waaye, meel xishoodkii ka tegay waaye, meel waxaa waaye Ilaahay xaaladeeda og yahay. Meel waxaa anigaa kula hadlaaya, anigaa idinla hadlaaya, walaalahay qaali. Hadda labada wiiga ugu dambeysay meelo badanoo lagaga hadlaaya arkay, meelo badan waxaan arkay masawiradayda saaran yihiin, ama TikTok ha ahaato ama ha ahaato YouTube. Waxaan arkay meelo badan oo aniga lay hadalhaayo, dadaani aqoonin, maalin shaah ila cabin, waxaan ahay garanaynin, waxaan guda garanaynin. Marka waa meeshaas meeshaan raba inaan kaala hadlo marka ay soo wacdo, walaalkay qaali. Dad baa live ku jiray. Hal tusaale idinka siinayaa meesha ay marayso adduunyo. Adduunyo ka quusta idin leeyahay, Soomaaliya, adduunye Soomaalida ku jirta ee social media, wax yaroo Ilaahay u naxariisto maahe, caqabaha ka suganina, caqabaha ka suganina, waa la yaqaan. Wax yaroo tusaale idin siinaya, meel baa laygu hadalhaaya, meelo badan oo laygu hadalhaaya, meelo badan oo laygu hadalhaaya arkay. Bal maxaa layga rabaa? Bal maxaa layga rabaa? Waxaan maqli jiray odayga habarta alla saar. Hal tusaalaha idin soo qol iga yaabiye, waa qosla, waa qosla. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabar baa soo dad, anu waxaa garan maayo waxyaalaha TikToka laysa soo qabto, dambiga la dhuraayo. Dambi waa dambi. Qof maalin shaah ila cabay kuma jiro. Gabar baa hadlaysa, hadalkeedan ku qosla. Iyadu wax wanaag waxay islahayd, wax wanaagsan, wax wanaagsan bay samaynaysa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya meeshay gaartay iyo xumaani meeshay gaartay iyo cambaarayni in lagu cambaareeyo waxaad ceebsali ceebkasaliin ka tahay iyo Iyo xumaan in laguu yeelo meesha i gaarta idin sheegaya. Hal tusaala idin siinaya. Gabar baa meel ka hadlayso, layn soo kortayo, dad kalaa meesha iska lahaayo, waa la buuxayo, adduunya harara iyo barara ka dhacaysa. Gabar baa soo hadasho, waxay tiri: "Walaalayaalo," hadal waa qof waxay ahayd macquula. "Walaalayaalo, waxaa idinku waaninayaa, gabar baa ah ee waxaan idinku waaninayaa, walaalayaalo," aniga iga hadlaysaa marka, "waxaan idinku waaninayaa gabadhaas, anagoo Maxamuud Saleebaana idiin sheegayna, anagoo Maxamuud Saleebaana baan idin leenaho idiin sheegaynaa, gabadhaasi waa gabar ortobla ah. Fahiimo waa gabar ortobla ah." Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay Soomaali maraysaa, xumaan halkaasay maraysaa, dhibaato laisu geysanayo aadan lug ku lahayn halkaasay maraysaa, halkaasay Soomaali maraysaa. Anig intaan soo fariisto qabiilka ma hadlaayo. Anugu qabiil hadal haay may aragteen? Anugu laandheero bannaan degaan ah, anugu laandheero bannaan degaan ah. Laandheernimadu ma aha qabiilkaaga, laandheernimadu waa shaqsiyadaada, shaqsiyadaada waaye, shaqsiyadda Ilaahay ku siiyey waaye laandheernimadu, qabiilka maaha. Ani cidna qabiil igama dhigi karto, cidna igama dayn karto, cidna ima siin karto, cidna igama bixin karto, cidna ima magaciisiin karto. Anugu laandheero bannaan degaan ah, shaqsiyadayda aan ka hadlayaa. Qabiilkaan ahayna muhiim maaha inaan dhaho hebel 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 hebel, laanku intaa la egyahay. Soomaa Xamar laanka ceebayba ka ahayd, ceeb. Annaga laanka ceebaan u naqaana, laankayga intaanu la egyahay, wallahi ninkaaga le ku dhib qabaa dhihi jirnay ya. Marka walaalahay qaali, waxa aan ku waa mahadsantahan leeyahay. Horta gabadha hadday daawanayso waan mahadsantahan leeyahay, laakiin anu Maxamuud Saleebaana kama rabo inay aniga qabiilkayga iyo ayaga la waraysto, kama raba. Soomaali kalena kama rabo, cid kalena kama rabo. Anigu laan laga dheeraan ah, fahmaysiin? Waxaan ahayna cid iga qaadi mayso, fahmaysaan? Mana dadka aad ka hadlaysa, dadka laga hadlaayo waa Yuusuf Daarood, waa ortable. Sheegata ma laha, wax sheegataa ma lihin. Oday odayo habar habar baa laisku yaqaanaa, ma lihin sheegato. Marka anigu ma waxaan isku magaciisiyo meesha ma yaalaan, laakiin waxaa idin tusinayaa keliya waa xumaanta lagu raadinayo, sida cambaarayn lagugu raadinayo, sida lagugu raadinayo waxaadan lug ku lahayn, sida lagugu raadinayo, lagugu afgafaayo, lagugu gardaroonayo. Halkaasay Soomaali gaartay. Taasaan rabaa maxaan Buskud inaan kaala hadlo. Meeshaan ma aha wax nadiifa, qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, yar qurux badan, bacbiciina shukulaatiina Ilaahay ku siiyey. Ma aha meel ha dhowto masawir wejigeedii iyo lug qaawan in laisku soo dejiyo. Waa meesha xumaanta laysku raadinayo, xumaan iyo cambaarayn iyo xaarmaris, qori xaar xaar leh baa saa loola wareegaya social media. Waa halkay aan jeclahay aad tahay, waa kuu ducaynayaa. Ilaahay shar iyo shooshba ha idinka aayo. Waad soo dhigtay, waa aragnay. Waxa kale oon ku leeyahay, oon private ku leeyahay, waxaan rabaa inaan soo wacdo. Laakiin meeshaan yaa meel qurux badanna ma aha, meel maxaa la dhahaa, Ilaahay ka cabsi yaalana ma aha. Qori xaar xaar qori waxaa la wataa, qof baa subaxi soo toosaa, isaa kaa sanifaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi. Mental health waan soo qaadanaya kanaalkeega kale oo caafimaadkan kusoo qaadanaya, walaalahay qaali. Wallahi waa soo qaadanaya mental health, mental health, cudurrada maskaxda ku dhaca oo qofka qof quman uu dhar gashanaayo, labisanaayo, howl qabsanaayo, xitaa shaqo tegaayo, laakiin mental health Soomaalidu badanaa u wada xanuunsan yihiin, nimankooda waxaa u badnaadaan. Mental health kanaalkeega kale kala socda, walaalahay qaali, kala socda. Waa ka hadlaynaa ayadoo weliba deeply aan ka hadlaynaa mental health badan. Dhibaato badan baa jirta Soomaalida haysato oo mental health iyo, walaalahay qaali, xaqiiqda markaa idiin sheego. Marka kanaalkeena cuntadaan ka hadlaynaa.
Ma aha qofka labisanaayo, ma aha inuu fiyow yahay. Qofka kula hadlaayo ma aha inuu magaciisaysan yahay. Ma waxaa waaye waxyaalo dabeecado badan social media aan ku arkay. There's a problem and there's a mental health problem, wallahi cadiim. Marka ila soo hadal, walaalkay qaali. Maanta barnaamijka idiin soo dhigaha waan baajiyey inaan walaalkay aan hayno teleefonkiisa, aan fariinta u diro. Maxamed Busku iga, maxaa la dhahaa, iga gaarsiiya. Hambalyaan ku leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah. Nimcadaada Allaha kuu ziyaadiyo. Hadda waana aragnay gabadha, waa aragnay, maasha Allah, tabaarakallah. Wixii aan kaloon ku leeyahayna private kugu leeyahay. Meeshaan burushka xaarkaa la wato oo lasla kaa sanifaayo xiraankaa leeyahay. Sawac, walaalkay qaali. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaahe. Waxaa idin iri like-taha iyo like-tayaan layla dhaafin, subscribe-ka ha la ii saaro, ciddii ii share garayn karto ha ii share garayso. Walaashii Fahiimo waaye oo mar walba wanaagga ka shaqaynaysa, mar walba wanaagga ka shaqaynaysa, biidni Illaahi kariim. Kanaalkan kala socdo. Weligaa cunsurinimo ma jirto. Gabar Soomaaliyeed lama cunsuriyeynayo, da'day doonta ha jirto. Waa idin nuurinayaa. Alaab khamiir hadaa haysato, khamiirka qalalan canjeerada lagu qasto, la soco barito. Kanaalkeena kalena la socda, cabitaana soo gelinayaa dhexda taaka kuu noqonayso sidii strawberry usoo carfayso, meel walba ugu soo carfayso. Mental health waa ka hadlaynaa, Somali people and mental health. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa idin salaamaya, walaalahay qaali. Garabkiinana waa idinkaga mahad celinayaa. Gambaleelka fiiriya inuu idiin furan yahay, walaalahay qaali. Xafidullah, xafid Allahna xafida meel walbaan joogno. Iga gaarsiiya walaalkay Maxamed Buskut iyo xaaskiisa, iga gaarsiiya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.